Ayaduna maxaan ku rahdaa, saaxiibaday ilmihii saddexaad bay caloosha ku wadaa.
Haye.
Xilligaa markay ay marayso ayaa ninkii xoogaa ganacsigii haddana ka baaba'ay, ganacsigii baa ka xumaaday. Waxaa dhacday xaaladii baa ka xumaatay. Marka xaafadii aan ka guurnay, xaafadii aan deganayn buu naga raray. Gabadhii guriga igu tiri waan u guuraya, xaafad raqiisa halkaasaan u guuraya, ayuu ninkii noo raray.
Haye.
Wuxuu yidhi guriganaad degantihiin iyo meeshan waa meel yar qaaliya, waa idinka guura, idinka rarayaa, halkaasaan degaynaa. Xaafadiina waxaa degan bay inantii maxaan ku dhahdaye aanu saaxiibka ahayna dee intaasoo sano isla soo jabnay. Gurigii baanu tag, meeshii baanu degnay, gurigeedii guri u dhow baan tagnay. Ilmihii bay noo keensataa, way nala joogtaa maalinkii oo dhan. Ilmihii saddexaad bay umushay. Sidii baanu haddana anigiina ilmihii shanaad ku umulay. Haddana waa isla sii deganayn intaa cabaar. Adigu ayadoo ilmihii u soconaya haddana xaafadii ka guurtay. Aniga odagaygiiba asna xoogaa businesskii wixii shirkadihii wax kaga xanibnaabuu yar helhelay. Sidiiba maxaan ku dhahday haddana ganacsigiisa ku fiicnaaday. Adigu gabadhii gurigii way ka guurtay haddana.
Adu guuritaankan iga daayo, sheekada mintay gaadhsii lagugu dhufay. Haye, 10 jeer baa hadda nagu dul guurtay gabadhii.
Gurigii Markay ka guurtay ayaa maxaan ku dhahday gabadh Maalinkii dambe ii timi.
Welina maad ogaan waxay guursatay. Ku soco. Haye, welina waxay guursatay maad ogaan, 10 jeerna nagu dul guurtay. Way guurtay, haye, haddana way soo guurtay, haye, haddana agteeda soo gashay. Guuritaanku waa inay macno sameysaa. Markay soo guurto, guuritaankan ay soo guurto inuu macno sameeyaa. Ku soco.
Haa Royalow, dee guuritaankii oo dhan macnaha ku jire, macnihii baadan adigu fahmayne, macnaha kugu socon.
Haa, maskaxday taaganay.
Waxaa dhacday markaa Gurigii dambe aan la soo degnay, xaafadii markii ninkaygu shiiday ee raqiisaha iyadoo ay degtaan la soo degnay oonu muddo deganayn oo ku umushay, markii dambe iyadii naga guurtay.
Ku soco. Haye.
Dabaqii markay ka guurtay baa gabar dariskeedaabaa ii timi, waxay ku tiri dhegeyso walaalay, su-aal baan ku weydiinaya. Gabadhan kuu imaan jirtay, ninkan adiga kuu imaan jiray, maadaamay dee gabadhii aad isla agdeganada mar walba gurigeena joogtay, inaan waxaa ku weydiiya waan ka xishooday. Ninkan adiga maxaan ku idhahdaaye gurigaaga soo gala ee adinka kuu yimaada, ayadana u yimaada gurigeeda jooga, maxaad isku tihiin oo idinka dhexeeya?
Waa kow.
Waxaan ku idhi waxba kama dhexeeyaan baan ku idhi. Gabadhani anay saaxiibaday tahay, waagii hore annagaa isla noolaan jirnay, wakaa isku wadan baanu ka imaanay, xitaa waa sidaa. Ninkan dee malaha way isyaqaaniin oo anigu igu ixtiraamaayo, sidaasuu isku yaqaanin.
Haye.
Waxaa markaa waxay igu tiri ma jirto waxaas igu tiri. Inaysa waxaas jirin baan kuu sheegayaa. Gabadhan ninkani subaxdii markuu salaada subax soo tukado gurigan uu joogaa, barqadii buu ka bixi jiray, idinkuu idin soo aadi jiray.
Haye.
Gabadhii baan wacay, waxaan ku yidhi walaala, gurigaa markaad joogtay odaygayga maa kuu imaan jiray? Ninkayguna ma joogaad idhihi jirtay, ee odaygayga gurigiina muxuu kasoo dooni jiray?
Haye.
Waxay igu tiri walaala, waxaa markii aan kaasoo guuray naagada war badan baan anigu la deganaa, waan ogaa inay waxaa kuula imaanayaan, waxaas waxba kama jiraan.
Haye.
Royalow, muddo yar kadib anoo yaaban oo iyadii ay igu tirina waxaa waxba kama jiraan oo naagtiina aan aamini la'ahay, ayuu ninkii xanuunsaday.
Haye.
Ninkii markuu xanuunsaday, ninkii xanuun deg degaa kusoo booday, dhakhtar baa la geeyey, koomuu galay. Walaalkiisaa soo hadlay, adigu xoogaa ganacsi yarna uu iska haysto, markaa iska soo fiicnaaday. Xaaladiisi way xumaatay, dhuuntiibaa nabar kaga dhacay, nabar baa kasoo baxay, ninku waa lala cararay. Adigu Hindiya ayuu maxaan ku dhahdaye gabadh walaashiisa u kaxaysa.
Haye.
Tuubooyin baa lagu xiray, xaaladiisi way xumaatay, waa la soo celiyey gabadhii. Markaa waxaan arkay gabadhiioo mar walba isagii gurigaygiina lama keenin markii lasoo celiyey, gurigii tii kalena lama keenin, walaashiisaa gurigeedii la geeyey.
Haye.
Dhowr jeer baa xaafadda waxaan ku yidhi dee ninkan hadduu xanuunsan yahay maa naloo keena, annagu aanu haysane. Waxaa laygu yidhi maya, ee gabadhi walaasha waxay u tiri halkanaa dhakhtarka ka dhow, idinku xaafaddaa degantiin waa xaafad kore, anaa haynaya.
Haye.
Sidiiba gabadha gurigeedii uu ku joogay. Maalinkii dambaan gurigii imaaday, gabadhii oo gurigii joogtaanu imid.
Saaxiibadda ayaa dul joogtaba.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday saaxiibada gurigii joogta markaa imi waan yaabay. Waxaan ku idhi, oo meeshan maxaa kasoo doonta, maxaa ku keenay, yaa kuu sheegay inuu markaa ninkayga way taqaanaa inuu halkan joogo, yaa kuu sheegay?
Haye.
Waata maxaan ku dhahdaayey ay igu tiri deese waan maqlayo heblaayaanu markaa gabadhan dumaashadii xitaa isma yaqaanin, gabadhan aanu isnaqaanaayo, deris ahaan jirnay markaan tuulo heblo jirayo, adigu gabadh ii sheegta oo ana markaa aaminayn.
Haye.
Waan yaabay, cabaar baan fadhiyey. Cabaar markaan fadhiyey adigu oon aan shaki horena igu jiro, qof dee mar hore wax loo sheegay aan ahay.
Haye.
Gabadhii dumaashada ayaa ii yeedhay. Waxay igu tiri, ninkan wuu xanuunsan yahay, anigana arrinta wuu ii sheegay. Gabadhana runta haddaan kuu sheego, saddexda ilmood ilmahaagay la walaal yihiin, gabadhii hadda waa xaamilo. Gabadhan saaxiibadaana si ay wax kuugu sheegaan bay garan la-ahay, ninkana waa xanuunsan yahay, inay tiisii noqotaaba laga yaabaa, iska cafi, xaaladiina waa sidaa, runta ogow.
Haye.
Aniga markiiba waagaa igu baryay. Waxaan ku idhi waa de waxaana malaysanaynay marna de wax qosala ila noqoto yaab ah, marna wax naxdina ila noqotay. Waata aan anigii dee yaabay, ninkii ma hadlayo, tuubooyin baa ku xiran, xaaladiisu waa serious. Waxaan sameeyaan garan waayey. Gabadhu waa saaxiibaday, wallaahi de xaaladii oo dhan baa isku kay bedeshay. Waan iska baxay, gurigaygii baan iska tegay. Sidii buu ninkii adigu muddo meeshii kusii yaalay, adigu ninkii waa geeriyooday.
Haye.
Royalow, mar allaale markii dee arrintii la ii sheegay, xanaaqii aan xanaaqay iyo sidii maxaan ku dhahday anigu dee aan aabahayo xitaa wax ii qaban lahaa aan uga kaaftoomay oo noloshiisa isaga ugu soo wareegay. Waan iyo gabadhii saaxiibaday intaa dee aan ka warhayay, intaas ka warhaynay ee nolosha isla soo bilownay, xitaa markii aabahay ibiilaya iyadu ila deganayd, waan ka xumaaday inay maxaan ku dhahday intaasoo ilmood isu dhaleen oo layga qarinayay.
Haye. Waa caadi, saaxiibada weeye horta kaale habluhu Habluhu xaasisanaha, isugu sug, habluhu xaasisana, hablo halkay saaxiibada keligeed ka seexan lahayd, haddii maalintii xaajiga ay ku hayso maceebba eeg, maalintii bay ku haynaysaa, adna habeenkii wada haynaysaa, waxba kaama habeenkii kula joogaa already, maalintiina shaqo awalba kaaga maqnaan jiray, saaxiibadaa leegu yar ku yar maqnaana, mana wax caadi ahayn.
Xitaa markuu dhintay iska cafi marka.
Maasha Allah, soo qora, maasha Allah, thank you. Waree waa raaliya dadkao dhan ka waran. Wallahi waa runtaada Royalow, team YouTube-ka horta iyagu waaba raalliyaba. Maasha Allah, Royalow, waa runtaada. Anba saaxiibaday uu iyo ninkayga uu isla kaayo qabaa, adkaatay, ku soco.
Waxaa dhacday ninkii sidii markuu ku geeriyooday, waxaa dhacday inaan dee aan anigii aan soo raadiyo dhoonaa hadda dee ninkaas wuuba tiisi rabibaaba u timide, oo xoolihii yaraaye maxaan ku idhahdaaye uu ninkii ka dhintay naloo keeno oo aanu bilowno inaanu xoolihii ku wada shaqaysano.
Haye, maasha Allah, Ilaahay ha idin sharfo hablaha quruxda badan leh raaliyadaha. Isma lahayn hablo badan oo raaliyaa baa jiro saaxiibadooda xitaa hadiid ahaan uga dhigay ninkooda. Maasha Allah, ku soco.
Aan sidiiba maxaan ku idhahdaay aan gabadhii isku dee markan ilmo yaryaroo isla dhashay oo walaalahabaanu haysanaa, meelaan kala aadna ma jirto. Ninkii meeshii kaba bax, xaaladii waxaan ogaaday dee markuu meeshii ka baxayay, waxay noqotay inaanu hantidii yarta ahayde aanu ku wada shaqaysano, aanu maxaan ku dhahdaay isgarab qabano, maadaama dee ninkuna ayadiina ilmo ay haysato oo kaaga darana ay tahay dee gabadh aan faamil ka dambeyn oo hooyadeedu iyaduba rafaadsan keliya le oo agoon ay walba iyadu kusoo kortay. Waxaana siri dee ilmahana ilmihii bay la dhasheen, inaanu meel dukaano isla furano, aanu hantidii de ganacsigii wixii aanu anagu ka wada shaqaysano, iscaawino, ilmihii isla korsano, aan dhahna awalba dee saaxiib baan ahayn, haddana ilmihii maadaama isla dhasheen, ninkiina meesha kaba ka baxba, aan isla shaqaysano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Muddaayba marbay ilmihii haysaa. Markii dambe Royalow guri baanu wada kiraysanay, ilmihii hal dugsi baanu wada geysanay.
Waxay noqotay inaanu dee gacmaha isqabsano oo ilmihii wada korsano.
Adigii saaxiibadaha?
Aniga saaxiibaday.
Hablaha kale maxaad u sheegaysaa Soomaaliyeed ee diidan saaxiibadooda in lala guursado? Maxaad leedahay?
Wax fiican maaha, Royalo. Anigu sidii baan, maxaan ku idhahdaaye, saaxiibaday ku aaminay. Shaqaanu wada bilownay, meeshii baanu ka wada ganacsanaynay, ilmihii baanu mudaayaba mar isbedelaysay, dukaankii baa noo weynaaday, maasha Allah. Dee dad gacmaha is haysto, jacaylkii hore, dee jacayl hooyanimo iyo naxariis inay ilmihii u wada hayaana iyo ilmihoodii oo dee isla dhashay ay u dhex maray baa noqonay. Ilmihii baa noo yar kaakacay, maasha Allah. Kiradaanu iska bixin jirnay, biilka ilmahaanu meel iska saari jirnay. Waxaa dhacday markaa, Royalow, ayaantii dambe inaad dukaankii noo yar weynaado, inaanu dhahno ilmihii waxaanu u gadanaynaa meel boosa. Adigu boos yar baanu ka gadanay meel tuulo ah oo markaa Soomaali badan degan tahay. Waxaanu bilownay inaanu meeshii dhisno. Meeshii baanu booskii baanu dhisanay. Marka waa meel ka baxsan magaalada weyn caasimada oo dee yaroo aan aadna uga baxsanay, xaafad sare camal ah oo markaa dhismaysa. Meeshii baanu guri ka dhisanay. Gurigii markaanu ka dhisanay, waxaanu bilownay xitaa gurigii inaan dukaan yar u sameyno, dukaankii aanu buuxino, inaanu maxaan ku dhahdaye, gabadh shaqaalaha qabsano, gurigii kaamirooyin ku xirano. Dee laba kuwanaa la isla qabi jiray, kuwanaa wada dhashay mooyaane nalama dhihi karo, ilmihiina lama kala garanayo, waa isdhexgelin. Arrinteedii waxay socotay, waxaa dhacday ayaantii dambe, Royalow, inaan xanuunsado, inaan kici waayo, in xaaladaydu xumaato, inaan mar walba baqdin iyo cabsi iyo xanuun iyo jir xanuun aan dareemayo. Anigii waan xanuunsaday, shaqadii waan wadi kari waayey. Waxay noqotay inay iyadu shaqadii aado, anigu aan gurigii iska dhex fariistoon xanuunsado.
Allahu akbar! Way taagtay, way taagtay, way taagantay. Adugu ma doqon baa tay? Ma gaari baad ka dhacday? Gabadh markii hore ninka kaa qaadisaad u aamintad, guri u keensatay oo caruurtaad dhex fadhiisatay oo ganacsi ugu darsata, ma gaari baad ka dhacday marka hore ninkii kaa qaaday? Haye.
Wallaahi aniga markaa de hooyo iima joogin, walaal iima joogin, ilmo yaryar baan haystay, waxay garab qabanaya ma jiro. Ayaduna sidoo kale waa isku baahnayn. Go-aankan waxaan ku qaadanay wixiina dhex maray iyadu khiyaamo ahayd inaan anigu cafiyo, aanu gacmaha isqabsano, haddana aanu noloshan ilmahan aanu si wada jira u wada korsano, ilmihiina maadaama ilmaha ayagii walaalo yihiin, hantidiina naga wada dhaxayso.
Cafiskaad khalad ka fahamtay. Haye.
Royal, ayaantii dambe anigi waxaa noqotay inaan xanuunsado. Wadaad baan u yeertaa, qur-aan baan saaraa, waxba iskama kay bedelaan, ma kici karo, habeenkii ma seexdo, jir xanuun, welwel, anoo iska joogaan iska ooyo, aduu xanuuno badanoo noocaasaan isku arkay. Marba marka ka dambeysa waan soo xanuunsadaa, marba sariirtii inaan ku ururay noqotay. Markii dambe, Royalow, inaan maxaan ku dhahay hadalkiiba aan soo celin kari waayo, indhaha un wax ka fiiriyay xaaladaydii noqota.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday inay dhakhtar igeyso, inay maxaan ku dhahay iyadii iqaado, inay dhakhtarkii igeyso, inay dhahdo neerfaa ku hayaa la yiri, lugaha waxaad ka kicilaaday waa neerfooyin, inay daawooyin ay iisoo qaado. Marka waxaa dhacda dhakhtarkii markii aan dhakhtarkii ay geyso oo kale, Royalow, markii dhiigag iyo wax layga qaado, jawaabta anigii meel bay ifariisanaysaa, hadday adigu ma socsocon kartide, anaa soo wareysana, halkan iska jiifso, meel sariira idhigi. Dhakhtarka iyadaa u tagtay maalinka, waraaqihii wixii, jawaabtii, dhiigagii wixii iyadaa la gashay, waraaq iyadoo wadata daawo aba ii keentay. Waxay ku tiri daawadana lagu soo qoray, waxa gacmaha iyo lugaha iyo meel walba aad u dhaqaajin ada neerfooyin baa kugu dhacay, neerfaa ku haya, daawadan cun.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Daawadiibay sidii iigu soo qaaday. Daawadiibay maxaan ku idhahdaaye aan oo igu odhan jirtay daawadan qaado cun. Daawadii baan iska cuni jiray. Mar hurdo ayaan ayaantii hore hurdi jiray. Markaas waxay dhihi jirtay neerfahay dejinaysaa daawadani. Waan cunaa uun, neerfihii iyo xididadii wax shaqaynaya male, wax kacaya male, lugtii qaad markaa isdhaho ma qaadayo, daawadii way ii socotaa uun, wax isbedela male. Waxaa dhacday in xaaladaydii ay sii xumaato.
Allahu akbar. Haye.
Xaaladeedii markay sii xumaatay oo dee aan anigii oo dhan wax aan isbedela aysan lahayn, aabahayna markaa nin weyn buu iska ahaaye, dee ilmana wuu haystay oo halkaas iska joogaa, ma yimaado. Waxaa dhacday aabahay baan la hadlay, waxaan ku yiri, aabo, xanuunkaygii daawo male, mar walba oon daawada qaato waxba igama tarayso, neerfaa layga soo helay, daawadii neerfihii ima caawinayso, xaaladeydii way xun tahay, aabow ii imow.
Haye.
Aabahay baa ii yimi, wuxuu igu yiri, anaa ku kaxaynaya, anaa Turkiga ku geynaya, anaa maxaan ku dhaha dhakhtar ku geynaya.
Aduu gabadh lagula qabay, laakiin saad u aamintay dawo kuu siisaa, laakiin ku soco.
Gabadhii baan gurigii iyo ilmihii baan uga tegey. Waxaan ku yiri, aabahay baa ii yimi, aaba wuu i kaxeeyey, Turkigu i geeyey, baaritaan iyo wax badan baa laygu sameeyey. Waxaa lagu yiri gabadhan daawooyinkaaba xididadeedii daawooyin baa baktiyey, ayadoon xanuunkaa qabin, daawooyin ayna xanuunkeeda qabin baa la siiyey, haddana xididadeeda oo dhan ma shaqaynayaano, jirkoo dhan xididadii ku jiray lugaha iyo xubnaha oo dhan ma shaqaynayaan.
Haye.
Oo xaalad intaasoo bilood bay qaadanaysa daawo aan loogu talagelin.
Haye.
Markay sidii noqoto waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahdaayey uu aabahay isoo celiyo, uu maxaan ku dhahdaayey uu haddana uu dhaho dee daawo qaldan baa dhakhtarkii daawooyinkan u qoray buu yiri, waa in lasoo xidho gabadhan iyadoon xanuuno qabin, daawooyinka noocaasa la siiyey waa in lasoo xidhaba. Aabahay Kenya igu soo celiyey, qur-aan baa lay saaray, ilmahaygii baan dhex imi. Markaa miyirkaa iyo hadalkaa mee far ma qaadi karo, gacmihii baa markan baktiyey oo shaqadii joojiyey, lugihii baa shaqadii joojiyey, aniga qof afka iyo indhaha iyo ka nool, maskaxdii uunbaa iyo caafimaad qabta.
Haye.
Dhaqitaan badan baa markaa dhakhtarka in daawooyinkii layga dhaqo, in dhakhtarka wuxuu yidhi bil kale hadday sii cuni lahayd maskaxdeedaa baabi'i lahayd xitaa daawooyinka gabadhan la siinayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Habla, ma aamini leydeen gabadhii ninkaaga kaa qaaday ee saaxiibadda ahayd inaad shirako la noqoto, ganacsi la furato, aaminto, markaa xanuunsato dawooyin kuu keento? Ma aamini leydeen? Waxaasoo doqonnimo ah. Ku soco, cilaajid baad hayd.
Aabahay markuu keenay gabadhiibuu loo yeedhay, waxaa lagu yidhi gabadhan daawooyinka dhakhtarkii noo qoray noo gee iyo sida aad daawooyinkan u siiseen, daawooyinka waxaanoo dhibaataa u gaadhsiiyey, sida sababtaad u siiseen iyo adigu dhakhtarkii u qoray ee sheegay inay cudurka qabto noo gee. Gabadhii Royalow intaan Turkiga ku maqnaaba xoolihii wixii way sii baangaysatay, maxaan ku idhaahdaaye show gebigeediiba ee intiiba barsays iyo leyn iyo waxbay samaysanaysay. Markii dambe gabadhii iyo afarteedii cunugba markaanu saa u nimiba waaba daba mareenba. Dhowr maalin markay joogeen oo aabbahay uu ku yiri dhakhtarkii wixii noo geeba, maalinkii dambe iyadii afarteedii caruurba way baxeen. Waxbaaba u diyaarsanaayo, marka intaaba barsays bay diyaarsanaysay.
Haye, ku kalax walaa, nala soo hadal. Inantaa tiri anaaba saa sameeyey oo gabadhii layla qabay baan aan aaminay, bal nala soo hadal adigana waxay kugu samaysay. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday in markii dee la waayay oon aragnay qolkoodii oo iska maalinkii oo dhan waanu joognay, adu gabadh baa joogtay, cuntadii waxaa noo karinaysay, caruurteedii way kaxaysay oo dugsiga qaarna sii aaday tiri, mid yaroo joogtayna gacantayba sii qabsatay. Halkii bay kasii kaxaysatay ilmahaygiiba hooye hooye habaryaraati. Marka ilmahaygu hooye waxaan ahayn may dhihi jirin oo caruurtii way kaxaysay, waxay ku tiri hooye waxbaan soo siinayaa, timaan kasoo jaraya iyo waxbay ku tiri. Waata caruurtii waana iskuulkii bay ka kaxaysatay habaryar ay tiri. Maalinkii oo dhan waa sugayna, waa weynay, waxaan isna dee gabadha malaha qaladkii wixii aabaha weydiiyey su-aalihii bay ka xumaatay. Maalinkii oo dhan baan sugaynay, subaxdii lambarkeedii waa dansan yahay. Aabahay waxaa dhacday markii inuu dad qaraabo iyo wax meelihii uu ka raaraadiyo, in anigii haddana uu sameeyo inuu maxaan ku rahda uu dhaho dee dhakhtar meel kale oo dhakhtar ahaan u raadinayaa, inuu qur-aansaar culimo uu ii raadiyo. In markii uu culimadii la ii geeyey oo qur-aansaar badan oo dee inuu xanuunkii daawadii wax kalaa ii weheliya oo markii horeba aan la xanuunsanaa. Maryan ayaa maagin. Ugu dambeyn Royalow gabadhii sidiiba ilmaheedii ku qaadatay inay baxday oo wadankiiba ka tagtay baan ka warhelnay.
Anigii aabbahay horta wuu isoo kaxeeyey, Soomaaliya i keenay. Wuxuu igeeyey Xamar, qur-aan badan baa lay saaray. Ayaantii dambe, Royalow, qur-aankii markuu igu waday 2 toddobaad la igu waday baan horta mata ka wareegay. Waxaan soo matagay timo, musbaaro, waxyaalo dee muskiilo dhan oo qashin oo timo iyo musbaar, masaabiir iyo balaayo iyo laf timir iyo waxsaa isugu jiraan soo matagay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Alxamdulilah, markii aan matagay waxaan dareemay culays badan inuu iga dhacay, inaan dee wixii jirka ii haystay iyo xanuunkii badnaa iyo wixii oo dhan aan de qof caadiya noqday, qof iska hurda oo rafaadsama, laakiin xididadeydii aan istaagii wixii ay aan kabubiyoonayo markaan istaag isdhaho. Aabahay wuu isoo celiyey, halkiibuu igu soo celiyey. Biil buu ilmihii anigii ii qoray. Wuxuu igu yiri, "Dacwad baan kuu furayaa." Wakaa adigu aabe waraaqa caafimaad waxbuu ii xareeyey. Aabahay markaa Jarmal buu joogay, halkaasu wuxuu iga diyaariyey, wuu i kaxeeyey, Jarmalkiibuu igeeyey. Jarmalkaa la geeyey, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkiibaa, maxaan ku dhahday, neerfihii in dhaqitaan badan iyo daawooyin badan baa lay siiyey, Royal, oo muddo sanadan daawo ii socotay.
Haye guys, waxaan midoo kale idin weydiinaya su-aal. Horta alxamdulilah nalama sixrin, bil waxna sixrana Ilaahay nama tuso. Inta badan dadka la sixro waxay dhahaan waxaan soo matagnay timo ama masaabiir. Is that true? Hadday run tahay, timahan iyo masaabiirta marka hore ma yala liqdeen? Sidee bay calooshiina u galeen? Bataa iga soo jahaysaana. Inantaa kale iyaduna tiri qof aan jeclay ayin dawo khaldan siin jiray si paralyze u noqdo, anaa dawada siin jiray qaldan bay tiri. Nala soo xidhiidho walaalo, haddaad qaladkaa ka toobad keentay oo Ilaahay uu kugu ogyahay. Rabadaanta waxaan sii dayn doonaa barnaamijkii cafi walaalka. Qof kastoo qof khalad ka sameeyey, qof kastoo qof cafis ka raba, aan kusii dayn doono sheekooyinkooda. Marka haddii qof aad daawooyin xun siisay si uu paralyze u noqdo ama curyaan oo uu ku curyaamay, sida aad sheegayso, nala soo hadal insha Allah. Ku soco.
Sidii markay dhacday aan adigu, Royal, muddo sanad adigu isdaaweeyo, aabahayna markaa ilmahaygii aabahay baa biil u diri jiray. Markaa ilmaha reerkoodiina arrintaydii way ka war heleenoo in dee hantidii iyo wixii gabadhaasi ay dhacday, ilmihii ay la tagtay oo ay wadankii ay la gashay, wixii oo dhan bay la ogaaday. Iyadiina gabadhii waa hadday Yurub gashay. Sidii baan, Royalow, anigu markii sanad kadib neerfahaygii inay waxay noqotay waxaan soo daawo aan qaato in, maxaan ku rahdaa, neerfahayga ay sanad kadib soo shaqeeyaan. Markii dambe adigu dee faamilkaygi, walaalahay oo aabahay dhalay iyo faamilkaygii baa meesha joogay in lay garab qabto, inaan adigu sidii guri aan ku helo. Markiiba inaan bilaabo inaan ilmahaygii u dacwoodo, ilmahaygii baan keensaday. Royalow, maasha Allah, caafimaad baa Ilaahay i siiyey. Shaqaan iska bilowday, guri baan helay, xaaladaydii way soo hagaagtay. Waxaa dhacday gabadha iyaduna Yurub gobol kaloo kamid ay tagtay. Royal, waxaa dhacday in ayadiina dee ay meeshii la qaabilay oo ay meeshii dee adiga si tahriib ahaana ay kusoo gashay oo Turkiga ay kasoo gashay. In Royal oo markii dambe dee maadaama ilmihii dee isku reer yihiin oo aan la xiriirno reerkii, aan la wada xidhiirno, oo gabadhii walaasheed ahayd ninkeyga gurigeeda ay ku dhintay, iyadiina lasoo xidhiidho, anigiina la xiriiro. Aniga noloshii way ii fiicnaatay, ilmihii way ii fiicnaadeen, ilmahaygii baa waxbarasho geystay, xaaladaydii maasha Allah bay noqotay. Gabadhii waxaa dhacday in ay nin kala guursatay oo meeshii ninku guursatay. Ilmihii ninkii, maxaan ku dhahday, ilmaheedii mid kamid oo curadkeedii ah, wiilkii curadka u ahaa. Royalow, ninkii uu maalinkii dambe ilmihii yaraayo ceebsan oo guriga lagu dhex ceejiyey, ninkii horta ilmihiibaa isku taagiya ninkii ay guursatay. Waxaa dhacday ninkii inuu ilmihii yaraayo curadkaa uu ka ceejiyo. Ilmihii markuu ka ceejiyo, saddexdii ilmooda kalena in laga qaato.
Miyuu dhintay horta ilmihii markaa ceejinka? Miyuu dhintay?
Ayadii Inay ilmihii wuu ceejiyey, ilmihii yaraayo iskuul ka yimi oo ninkii asagana shaqadii guriga intay isugu yimaadeen buu wiilkii yaraa ceejiyey, wiilkii curadka u ahaa.
Hay, miyuu dhintay markaa? Wuu ceejiyey, wuu qabtay, waa ku fahmay. Miyuu dhintay markaa?
Haa, wuu dhintay, Royal. Wuu dee cunuhu ku dhagaya, wuu dhintay. Markii dowladda qatayna in dee isagii baa kasoo baxay oo cunahayo oo ceejinaya wiilkii yaraa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy.
Imse jir buu ahaa wiilkaa uu ceejinta ku dilay markaa? Ya.
Ku dilay wiilkii yaraa.
Imse jir buu ahaa?
Wiilka yar markaa toban iyo adigu 12 meelaha, ilmaha markay dee yaroo inta ay soo gelayaan oo dhibta badan yihiin buu ahaa. Ninkii iyo wiilkii marka maybe inay isku dhaceen, ninkii way is arki waayeen. Galabkii dambe ilmihii kaloo iskuul ku maqan, iyadiioo maqan gurigii, ninkii ilmihii ha qabtay, wiilkii yar ha ceejiyo, gurigiina ha ka cararo. Ninkii waa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Saddexdii ilmooda kalena waa la qaatay. Markaa uur bay ulahayd, isagii uur bay ulahayd. Uurkii markay dhashana waa laga qaatay. Ninkiina xabsi daayin baa looga xidha. Sidii markay dhacday, aniga maasha Allah ilmahaygii inay ii fiicnaadaan, inay gabadhii Yurub geeskeeda kale, anoo iyadiina aan Jarmal joogo, iyadiina ay gobolka ay meel kale joogto, magaalo kale, inay Royalow isoo raadiso, inay isoo wacdo lambarkayga, isoo wacdo, ay dhahdo: "Maanta ninkii kale aan guursaday xabsiguu galay, ilmahaygii curad wuu iga dilay, saddexdii cunug waa layga qaatay, cidlaan taagan, habeenba reer baan la seexdaa. Waxaan doonayaa inaad ku cafisid. Midda kale waxaan rabaa inaan ilmaha, maadaamaan ilmo aana haysan, inaan halkaa imaado, inaan kuu imaado adiga walaal, adaa shalay walaal ii ahaa, adaa maxaan ku dhahaa anoo rafaadsan Soomaaliya iga keenay, waan kugu caasiyey, inaan kuu imaado, inaadna i cafisid."
Allahu akbar, Allahu akbar. Habla, ma cafin laydeen? Okay, mar baad cafisay, waad soo dhaweysay, ganacsiaad la samaysay, adigoo ku khiyaamaysay, mar saddexaadkii weeye. Ma cafin laydeen? Waan cafin lahaa waa yes, ma cafiyen waa no. Ma cafin laydeen hablo? Sug, idinka buulkan idin soo tuuraya, buulkii aaw. I don't know. Okay, ku soco. Yes iyo no, ma cafin laydeen? No way baad dhahdeen gebigiinuba. No, no, adkaatay, waa saxsantiin markan. Ku soco.
Royal, waxaan ku yidhi: "Walaalay, anigu horta waxba kuma haysto, wixii igu dhihi lahaa igu dhexe. Aniga noloshaydii baad intaasoo sano, dhowr sanaad i fadhiisisay, daawooyin baad isiisay oo waxaad ugu damacday in dee xididada jirkayga oo dhan ay shaqada gabaan oo qof baraalisa aan noqdo, ilmahayga aad markaan kow dhahana aad ka dhaqaaqdo, ilmahayga dishid. Maantana adaa ilmahaagii qaybna ninkii aad keensatay adigu guriga kaa dilay, qaybna ay dowladdii kaa qaadatay. Adaa cidlo taagan, adaa maanta garab u baahan. Anu garabna laakiin kuma siin karo, laakiin cafis baa iga tahay." Waxaa dhacday sidii baan Royalow aan cafis ku siiyey. Waxaa dhacday gabadhii inay isla hadasho, inay anigiina noloshayda aan iska wato, maasha Allah, baabuur qaato, nolosha ii kala xidhanto. Nin dambana aan ku idhi: "Balaayaa ku guursato," aan ilmahaygii iska korsado, ilmahaygii maasha Allah ii noqdaan, inaan xidhiir la sameeyo ilmahaygii kale oo ayagiina aabahood Ilaahay ha u naxariistay uu geeriyooday oo ayaydood haysato korsatay, inaan ilmahaygii kale labada ahaa ee Soomaaliya uga tegay aan u dacwooda, ayakiina reerkii xidhiir la sameeyo, noloshaydii ay isbedesho, aan labadaydii caruur ahaydoo wiil iyo gabadhana aan keensado Yurub, aan ayagiina keensado, aan reer buuxa noqdo. Caruurtaydii ii timi ay waxbarasho halkaana markii hore wax kasoo baratay, waxbarasho sii gashay, ii shaqeeyaan oo i garab istaagaan oo dad waaweyn noqdaan. Anigiyo weli gabadh yara labadaydii ilmoodeed aan ku dhalay Soomaaliya dhinac taagayin oo ilaa leeg yihiin.
Maasha Allah.
Kuwii kale aan watayna maasha Allah ii noqdaan. Gabadhii inay mar walba ila soo xidhiidho, dhahdo: "Meelaan ku hoyda ma haysto, meelaan ku harsado ma haysto, ma shaqaysan karo," madaxii ay iska xiirto, ay waalato, ugu dambeyn in meeshii dadka waalwaalan la geeyo.
Subxaan Allah, taas waxay ka turjumaysaa nafsiga. Weligaaba waxaa laga yaabaa haddaad wax khiyaamayso in muddo ah uu kuu shaqaynaya, laakiin wax waaraya maaha. Hal waxbaa waaraya: qofka daacaddii uu waaraya, qofka qalbiga nadiifta uu waaraya, siday runtoo kale u waarayso. Beentu way dheeraysaa, laakiin runtaa raagtaa, beentu ma raagto. Beentu mar lasoo qabto waa lasoo qabanaya. Nafsiguna waa saasoo kale, wax kasta oo adduunka xun ma raagaan. Marka weligaa Allaha waxaa isku daydaa inaad noqoto qof daacada, qof aan dadka dulmiin, qof carabkiisa iyo adinkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisaba laga bini-aadamku ay ka ammaan helaan. Saaxiibka ha noqoto, saaxiibadda ha noqoto, faamilkaaga ha noqdo, weligaa noqo qofka la dulmiyayo. Maalin baa jiri doonta Waxaasoo dhan aan waxba kuu tarayn, caruur aanu ku anfacayn, faamili aanu ku anfacayn, lagu leeyahay maxaa soo shaqaysatay, adduunka korkiisana waa lagaaga jaraya. Marka hablo iyo inamo, dhammaantiin waxaan idinkula talin lahaa markasta inaad noqotaan gacanta wanaagsan, gacanta wax cafisa, gacanta aan wax dulmiyin, gacanta markasta xagga Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay haysata noqda. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, ilmihii sidii in, maxaan ku dhahdaayey, dee ay ku tagaan oo ciduna, maxaan ku dhahdaay, aysan dacwadii waxba u furin, maadaama dee wax asaga aniga caruurtaydan reerkooda uusan Yurubba markaa ayna joogin, ee aniguba ilmahan la kaxaystay, anigu aan dad ugu dhowahay. Waxaa dhacday marka aniga, maasha Allah, noloshaydii way kala socotaa. Reerkayagiyo markii horeba aabaha iyo walaalahayo ladan baa garab qabtaa jooga. Caruurtaydii labada ahayd baa shaqo ii bilowday, maasha Allah. Gabadhii adigu meesha dadka waalwaalan baa la geeyey, Royalow. Waxaa dhacday marka arrintaasi waa arrin hadda taagan oo gabadhii adigu sanadkii lasoo dhaafay bishiisii sideedaad baa meesha waalida lagu xareeyey. Awal hore banaankay joogi jirtay, marba meel bay iga soo wici jirtay. Intaa kadib dee markii ay waalatay oo meelaha jijiibsatay oo qaylisay oo meelihii dowladda xitaa weerartay, waxaa dhacday in halkaa lagu xareeyo meesha dadka waalwaalan. Halkaasay ku jirtaa. Anu hadda waxaan go-aansaday, waxaan isiri ilmaha maadaamaan iska fiicanahay oo noloshaydu iska fiican tahay, waxbarashana aan ku jiro, ilmahaygina wax ii bartaan, kuwii kale ii shaqeeyaan, wax shaqaysto, waxaan niyadda ku hayaa markaa ilmaha maadaamaan anigu dad ugu dhowahay, ninkayga ilmahayga walaalahood yihiin, waxaan rabaa inaan ilmaha maxkamad aan tago, aan looyar u qabsado, aan u dacwoodo si aan ilmaha aan kusoo badbaadiyo oo saddexdaa ilmood aan usoo badbaadiyo.
Gabadhii yacni ilmaheeda aad soo badbaadisay?
Gabadhii ilmaheedii, ayadii waaba qof waalan oo meel ku jirtaba.
Wala gabadhan waa qalbi fiican tahay, ku soco.
Markaa saddexdaa ilmood iyagu gaaladu qaadatay, waxaan rabaa inaan isku dacwad u furo, inaan u dacwoodo ilmahaas, inaan ilmahaas soo badbaadiyo, sifayna ilmahaasi dee gaaladu aysan ilmo gaalaa uga dhigin oo dee ilmaha Soomaaliyeed haddana ilmahayga la dhashay hilibkayga aanan ka daba hadhin. Sidaasaan, Royalow, aan ku fekerayaa, bay tiri gabadhaasi. Hadda waxay codsatay inaan loogu soo duceeyo inuu Ilaahay kiiska uu u fududeeyo. Waxay tiri kiiskaasaan hadda aan rabaa inaan furo bishaan, iisoo duceeyay tiri. Ilmahaas waxaan doonayaa in aniga laygu soo wareejiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaana marka hore intaanan kiiskaa furin xitaa waxaan doonayaa, bay tiri, inaan u guuro magaalo, maadaama laba meel kala nahay, meeshay arrintu ka dhacday iyo meeshaan deganahay, inaan meeshaa u guuro, markaa halkaa dacwadii aan ka furaan rabaa, bay tiri. Gurigii iyo wixiiba halkaa inaan u guuraan ka diyaarsaday, kadibna aan halkaa dacwo ka furan ilmihiisii aan ku helo. Markaa gabadhaas waxay codsatay duco in loo soo duceeyo. Waxay tiri dhib badan oo usoo samray, maanta nolol fiican baan ku noolahay, wax walba oo aan u baahdayna Ilaahay wuu ii fududeeyaa. Yaraantaydii rafaadkii aan soo maray, intii dhexe rafaadkii aan soo maray, xanuunkii, dee sheekada waxyaalo badan oo aan ka kala tegtegey. Marka waxay tiri wixii oo dhan hadda alxamdulilah nolosha tii ugu fiicnayd baan ku noolahay, ilmahaygii oo dhan baa dhinac taagan, kuwaana inaan soo badbaadiyo oo gaalada gacantooda kasoo badbaadiyo usoo dacwoodaan rabaa, iisoo duceeyay tiri. Tiim Adkaatay dhammaantiina waa idin salaamaysaa gabadhaasi, waynana dhegaysanaysaa. Anna waxaan leeyahay sheekadaada maadaamaad xilli gaaban ila soo wadaagtay, wixii aan ka tegay ee iga kala fakaday ka raalina ahow baan leeyahay. Tiim Adkaatay dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi si qurux badan baad run ahaantii horta usoo tabisay. Walow caawa inantii hore sheekada hadalkii naga wada cuntay, inantii koowaad oo xitaa waqtigii Shakiira ayaa hooc ka siisay. Anyway, sheeko aada u qurux badan bay ahayd, sheeko fiican bay ahayd. Waxaan rajeynayaa dad badan inay ku cimro qaataan. Hadda waxaa jirta inaan soo qoraysay, inantaa waxaan jeclay markaa ila soo hadasho. Kolley flowbag waa soo siiyey. Inan soo qoraysay baa jirtay, dawooyin baan siin jiray qof aan necbaa si uu u noqdo curyaan. Marka waa wareysan doonaa, waa weydiin doonaa, waxaad usoo dhiibi doontaa hablaha. Sheekadaasoo kale waa loo baahan yahay. Dad badan waxaa jira khalad galay, khaladkii bal inay wax kugu dhaceen, qofkii siduu noqday, qofkii cafis inaad ka rabtid. Weliba barnaamijka insha Allah waxaan soo dayn doonaa Ramadaanta hadduu Ilaahay dhahdo.
Inantaasi ha nala soo hadasho. Iyo inantii kale hadda soo qoraysay, macalinkayga beri ma diiday ii soo qabtay. Macalinkaas miyuu kula noolaaday? Miyuu ku guursaday? Xaguu kula tegey? Adigana follow back baa kusoo dhahay. Insha Allah nala soo hadal. Okay, waxa weeye horta waqtiga waa dhacay badankiisii anyway, laakiin waxaan gelinaynaa horta qadar yar oo xayeysiin ah hadduu Ilaahay dhahdo. Alaabta halkaa aad arkaysaan, sawirkaa yaalla iyo nambarkaa yaalla, waxa weeye alaabta ay iibinayaan hablaha tiimku, Shakira iyo Honey Forever iyo guys, alaabtaa ka dalbada. Waxa weeye haddii aad timo juuro leedihiin, Shakira intaa idin xayeysiinaysa. Shakira, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, qurxo. Haddaad timo taagan leedihiin oo madaxu ku dhintay ama Ilaahay amarkii markaad qabaysto timuhu kaa daataan, fitamiina aad u baahan tahay, timo khafiif oo badan inaad rabtid oo maaragtay buuxa meelaha banbanaan buuxi haddaad maqli jirtay, waa kuu diyaar. Xoolo xalaal ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ka maqan waxaan ku jirin timaha kaa dhibaya, milix iyo barfuun lahayn oo original alaab natural organic ah, shirkad Soomaaliyeed kuu soo saartay, dhakhaatiir baadhay baan kuu haynaa. Afar shay, afar shay oo kale: shampoo, conditioner, hair mask iyo hair oil. Afartaa kusoo dhawow insha Allah biidnillahi alkariim. Waana lagugu soo dhaweynaa meel walba joogtid. Nala soo xidhiidh, waadna mahadsan tahay. Waa qadar xayeysiina. Cabdiqaadir xataa imika intii yara ka maqan way soo cagaartay labadan cisho.
Ha, may aniga hadda waa marsaday, anigu hadda caafimaad baan ka dareemay. Guys, wakaa nambarka kan yaalla akan TikToktana inay Hani kusoo qortan rajaynayaa. YouTube-kana waa kaa yaalla. Ree YouTube waad arkaysaa sawirkii maca alaabtii quruxda badan siday usoo taallo, alaabta iibsanaysid, nambarkii meesha kala hadlaysid, information ko dhan waa halkaa idin yaalla.
Dadkan la weydiinaya aaway, YouTube-ka ayaa lasoo saar. Halkan TikTok ma ogola abaay, so YouTube-ka u wareeg, subscribe saar, halkaasaad ka helaysaa magacii alaabtan iyo dawadaba ka helaysaa.
Ha, insha Allah saas waay. Thank you, Shakira. Walow caawa in badan aad joogtay, haddana waqtigaagi waa la cunay, waa ka xumahay. Allah ha ku sharfo. Sheeko adag walow aad sidee caawa aan ogahay, habeen dambe 2 saacadood oo khasaaradan kugu bilaabina hadduu Ilaahay.
Saacadayda adaa iga cunay, adaa iga cunay. Sheekadan baan habeen dambe sheekada kalean haya, habeen dambena habeen saddexaadkaan gudbistay. Waa in salaamaya dhammaan, khayr baan jiri jirin.
Insha Allah.
Shaashada la dhacaya waxaan hayaba jaa.
Laakiin shaashadda ha may kuwani ma garaacayaanba. Faadima, soo dhawow. Tamaandho oo caawa sheekadeedii aada loo sugayay. Horta sheekadii Caaisha naftaa la ii keenay. Imisaa sheekadii Caaisha sugaysa? Gacanta soo taaga. Sheekada Caaisha xalay waxay igu naxdinta badnayd markii Caaisha oo hooyadeeda dhabarka ku sida uu libaaxa kusoo baxayay. Waa markii igu naxdinta badnayd xalay waan ku riyooda Caaisha oo hooyadeeda dhabarka ku sida oo libaaxii uu kusoo baxay, Caaisha oo fasaxday islaantii yarayd markii uu qabto madaxa qabtay. Waxaa kaloo igu soo dhacday ninkii idhi ama hooyada ama adiga ee dameerka ku waday ee xadhkihii ka jarjaray ee markii dambena tacadiga halkaa ku geystay. Run ahaantii waxay ahayd sheekooyinkan dhegeysanay sheekooyinkii ugu adkaabay ka mid ahayd Caaisha. Walow ay afar baarti xalay ahayd oy aada u dheerayd, caawna I don't know inta harsan. Sheekadaa waa la wada sugayay caawa, dad badan baa sugayay sheekada, team TikTok iyo team YouTube. Faaduma, may maqashaa?
Si toosada waan ku salaamay adiga iyo team YouTube iyo team TikTok, dhammaan teamka iyagoo isku duuban waan salaamay saartay.
Annaguna salaanta Islaamka oonu kaa qaadnay.
Sidii caadada iyo normaalka ahayd caawa, mahadsanid boos. Sidii caadadaysa sheekadii Caashaynu dhamaystirayna caawo oo adag oo xaalado adag, marxalada adag ah. Haddana waxaan geli doonaa Xabiibo oo iyada qudheedu ay noogu hortay.
Codkaaga shucaac baa ku jira, Faaduma.
Albaabka ka xidhan.
Intanaan ka degaynaa, shucaac baa kugu jira wey.
Okay.
Isagoo waan kugu dhigay sheekada intaan Caaisho dhegeysan. Yaa Fuquburaale, Fuquburaale, soo dhawow walaal. Faadimo kasoo degdhay yaa meesha idhaahda. Hal mar like noo saara, guys. Caaisho sheekadeeda qofkaan dhegeysan sheeko weli mu dhegeysan. May maqashaa hadda?
Haa, anigu markasta caadi baan kuu maqlay.
May shucaac baa kugu jiray, shucaac.
Haa, okay.
Okay, Faadima, caawa maxaad umanaysaa Caaisha markaa? Intii xalay in ka daran baa hadhsan markaa.
Xalay waxay ahayd Caasho la daala dhacaysay hooyadeed iyo faamilkeeda, laakiin Caashi caawo.
Waa iyada nafteeda say noqon doontaa, xaaladuhu say u geli doonaan, maxaa kaga dhici doona wadankii ay joogtay Urdun. Halkaasaynu kasii ambaqaadayna. Way adag tahay runtii, ma sahlana.
Okay, team YouTube, sidii caadada ahayd kan waa xidhayaa, mid kalaa furaya. Let's go, ina Marya.